بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda Soomaaliya ay ku jirto. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiya November 20-keedii waxaan sheegay shir uu madaxweynuhu u joogay Ingiriiska dhibaatada ka imaan doonta. Waxaan sheegay in badda Soomaaliya lagu qaadan doono heshiiska uu berri saxiixi doono madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Ingiriiska iyo wasiiradda environmentiga ama cimilada ee dalka Imaaraadka ayaa shir dhan loo qabtay. Waxaa laga hadlayaa waxa la yidhaha food security. Waxaan ka hadlay laba qadiyadood oo isa saaran oo food securityga ku saabsan. Qodobkan hadda u socdaa waxa weeye, heshiis buu saxiixay, ha saxiixin aan idhi madaxweyne, white paperska ha saxiixin. Bal Soomaaliya oo loo tuugsado oo iyadu gaajo ah oo adduunka o dhan la yidhahdo cuntaa lala daydayaya oo WFP du ay intaa cunto keenayso baa waxay ballan qaadaysaa oo damaanad qaadaysaa ciddii iyada gadaasheeda ku taallo oo aan bad haysan inay hadday gaajo sheegtaan ay u ballan qaadayso una damaanad qaadayso cunto inay helaan. Sida ay ku helayaanna ay tahay inay u sii daayaan una fasaxaan inay gaaraan xeebta, markaa ay kalluumaystaan oo khayraadka badda ku jira ay wax ka cunaan. Waad saxiixaysaa sida si lamida sida ay u saxiixaan wadamada qaxootiga qaabila. Haddaad tirahdo waddankii qaxooti buu qaabilaya, qaxooti yimi ma diidi kartid, laakiin qof shaksiya waa la dhihi karaa qofka waa la diiday. Ama qaxootiga ma diidi kartid, adaa ogolaaday, ballan qaaday, saxiixay, damaanad qaaday. Soomaaliya ma cuntay siin kartaa cid? Waana sababta uu Abiy Axmed ugu celcelinayo gaajo, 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 gaajo. Hadday sheegtaan qofku, hadday yimaado yara qaxooti baan ahay, maxaa ka soo arag? Qaxooti siyaasadeed baan ahay, qaxooti dhaqaalaan ahay oo dhaqaala la-aan baa meesha ka jirta, qaxooti waxaan ahay, maxaan ku idhaahdaa, civil war ka soo cararay iyo dagaal iyo dil, persecution ka baxsanaya. Wuxuu doona ha sheegto, isagaa sheeganaya, adna waa inaad qaabishaa, waa inaad baartaa inay runtiista. Hadday runtiista, waa inaad sharci siisaa, protection waa inaad siisaa. Si la mida haddii waddankaa kaa dambeeyaa sheegto gaajo, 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 waa inaad u furtaa waddada, waa inay badda galaan, waa inay ka cunaan cunto, waa inay kala baxaan khayraadka ku jira. Maalintaa waxaan sheegay baddii Soomaaliya inuu madaxweynuhu saxiixayo. Waan uga digay, ha saxiixin baan. Waxaan kaloo idiin sheegay sanad iyo bar ka hor, xilligii la doortay madaxweynaha, dalka Imaaraadku inuu u soo labisanayo Soomaaliya, inuu sidii uu Yeman ku sameeyey oo hadda uu Suudaan ku sameeyey oo Libiya ku sameeyey oo waddamo badan lagaga soo cariyo, xataa Turkiga ku dayay, oo inuu burburiyo dalka intuu ciidamo ka dhex samaysto inuu burburinayo. Inaan uga digay madaxweynaha laba qadyadood: inuusan nimankaa soo dhoweysan. Waxaan kaloo uga digay carruurtaada iyo naagahaaga hageyn. Madaxweynuhu markiiba wuxuu la orday reerihiisii, laba villaa la siiyey, labadiisii reerba waa deji. Afkaa biyo uga buuxaano. Madaxweynuhu waa blackmailed, juuq ma oran karo, Imaaraadna wax kama sheegi karo. Imaaraadku ciidamay dhisanayaan Boosaaso dekedeeda iyo Qow inta udhaxaysa base bay ka dhisanayaan. Cid taqaan male waxa ku jira. Waxaana loo sheegayaa 700 oo nin oo Colombiyaan inay joogaan. Waxaan idiin sheegay inay isticmaalaan Colombiyaan iyo Janjawiid si ay dadka u laayaan oo ragga u kufsadaan. Qof alla qofkii hadla inay ka dilaan, macnaha ninka inta la kufsado carruurtiisa lagu hor kufsado. Madaxweynuhu marka blackmail buu ku jiraa. Imaaraadka ka dambeeyey shirkaas. Bal Soomaaliya keligeed maxaa loogu qabtay? Eritrea maa loo qabto? Jabuuti maa loo qabto? Kenya maa loo qabto? Tanzania maa loo qabto? Ma keligeenaa bad leh? Maxaa loola jeedaa? Ma ujeedaa? Madaxweynuhu marka waxba yuu nagu lugoyn. MOU Muuse saxiixay iyo Etoobiya waa cadow. Hadda muxuu madaxweynuhu samaynayaa? Ila meerayso kuma dhaco inuu arrinta confront gareeyo oo ka hortago. Saa darteed waa inuu sameeyaa ila meerayso. Dhuusamareeb baan aadayaaba hadda u dambeysay. Oo muxuu ka doonayaa? Shabaab baan la dirirayaa. Ya arrinta Itoobiyana halkaa ku dhammaato. Ma ujeeda? Itoobiyana way diyaar garoobaysaa, boorkay usoo socotaa. Waxay iska soo horumarin doontaa Liyu Boolis oo madaxweynahoodii hadlay oo yidhi waa rabnaa badda, waa rabnaa iyo xeebta.
Maxaa yeele waa ka faaidaysanayna, ummadda ka faaidaysanaya ka midna. Soomaali baa laysku laynaya, hadhowna waxaa la odhanaya ii tiri yaa dhintay. Waxaan idin xasuusinayaa inaan iri madaxweynow, Imaaraad haynoo soo dhoweyn. Waa uu diiday. Maanta maalintaa waxay carruurtaada hageen, iyadana waa diiday. Garan maayo madaxweynaha baahida haysa oo ku kalifaysa, isagoo intaasoo milyan oo lacagii gacantiisa soo gelayso oo isagu qaadanaya, beer sanad u qaadanaya, inuu reerkiisa guri la raadiyey iyo nolol. Waxa xaggee lagu arkay oo ay ka jirtaa? Bal idinku research sameeya. Madaxweyne sitting president ah oo xaaskiisii iyo caruurihiisii ay dal kale oo ajnabiga jiraan. Waa cagsiga. Mar alla markii qof madaxweyne noqdo, faamiliyadiisa meel alle meelay adduunka ka joogaan security baa loo sameeya, waardiyaa loo sameeyaa, waxaa laga ilaaliyaa cid kasta oo access u yeelata oo gacanta ku dhigi karta, si madaxweynaha blackmail loogu sameeyo oo markaas loo torture gareeyo oo loogu khasbo inuu waxa wixii la doono laga dhammaysto. Madaxweynaheenu gacan buu ku jiraa. Waxaan kula talinaya madaxweynaha: shaqada aa leedahay qabso. Haddaadan qabsan karin for whatever reason, walaalow, ummadda ha lugoyn, dalkooda ha ka hodin, dekadahooda iyo xeebahooda ha bixin. Ilaahay ka cabso, taariikh madow ha gelin, iscasil. Shaqadaan ma qaban kartide, iska casil. Weli waa joogtaa safaaraddii, ciidamadoodii weli waa ku jiraan, diyaaraddii waa soo degaysaa, qaadkii weli waa imaanayaa. Waxaadna na leedahay cadow weeye Etoobiya. Desembar 6deedii wasiirkaagu wuxuu saxiixay heshiis defense ah TikTok. Hadda ka horna wuxuu saxiixay heshiiskii Imaaraadka. Waan ka hadalnay, waan ka qaylinay, dheg jalaq looma siin. Maantaan haynaa dekadaha iyo badaha cidda bixinaysa Imaaraad weeye. Yay siinaysa? Iyadaa dabada ku wadata. Shirkaa madaxweynuhu markuu ka tegey, shirkii ku xigay wasiiraddii la socotay baa mas-uul ka ahaydoo waa shirkii COP 28 oo cimilada lagaga hadlayay oo lagu qabtay Imaaraadka. Madaxweynuhu waa garab fadhiyey ninka la yidhahda Abiy Axmed. Mid ka dambeeyey bay haddana wada galeen oo lagaga hadlay maritime security. Etoobiya maxaa ka khuseeya maritime security? Ma maritime bay leedahay? Yacni waxaan waana la ku waday piece by piece. Markaan hadli weynayna, Muuse Biixi baa hadda loo wada dadka u wada muuqdoo lagu wada yaacayaa. Kulligood waxaa lagu wada haystaa bounty, meel ay u bixi karaanna male. Siyaasigaas marka dhibaataysan oo nin gaajaysanay gob maahee ciladaysan, waxa uu kalifayaa dabadhilifyadii dalka bixiyey xilligii waagii hore oo kale inay noqdaan. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, walaalow, ha warwareegin, Dhuusamareeb iyo Shabaab baan la diray iigu kaadi. Etoobiya safaaraddeeda cayri, cilaaqaadka jar, ciidamadooda saar, diyaaradooda jooji, run run u difaac dalka. Haddaadan awoodin, anigu waa oga inaadan awoodin oo beenta ay tahay, walaalow, dadka ha hodin, ka deg xilka. Baarlamaanka waxaan leeyahay, qabsada shaqadiina. Ilaahay lacnadiisa idinku dhacaysa haddii dalkaa la qaato idinkoo soo jeeda. Lacnada Ilahay baa idinku dhacaysa. Ummadda ka xishooda oo shaqada aad haysataan oo lacagta ku qaadataan oo mushaar ku qaadataan xalaalaysta oo qabta. Labadaa heshiisba soo qabta, kala dira oo tuura. Heshiiska aad ku farabaxsanaysaan oo laydinku mashquuliyey oo ah MOU-gii uu Muuse saxiixay, heshiisyada ka waaweyn oo khatarta ummadda ku ah, oo kaa aan sheegay oo food security uu ka mid yahay, kii Imaaraadku ka mid yahay, kan loo saxiixay Etoobiya oo defensiga uu ka mid yahay, saddexda heshiis oo xataa ay dowladdu beenisay oo haddana runta lagaga caddeeyey TV-ga qaranka, intaad u yeertaan saddexda heshiisba u yeerataan, cancel-a. Haddii aysan jirinna waxaad tidhahdaan wax heshiisa oo aanu la galnay cid oo aanu secure ku siinayno, food security ku siinayno, ama aanu ku siinayno xeeb inay qaataan, ama aanu ku siinayno inay ciidamo kala soo degaan oo xor u yihiin dalka iyaga inay maamulaan ma jiro. Kulligood waa null and void. Kulligood hal mar sharci ka soo saara. Madaxweyne saxiixi kara qaran arrintiis oo aan baarlamaanka marina ma jiro. Sharcigaa soo saara. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, tan iyo intay aamusnaan doontaan? Ana waa ka soo horjeedaa MOU-ga. Waad ogtihiin madaxweynuhu inuu saxiixay heshiiskii Ingiriiska, waxaad ogtihiin inuu saxiixay kii Imaaraadka, waxaad ogtihiin inuu saxiixay kii Etoobiya oo wasiir labana wasiir baa u saxiixay, midna isagaa saxiixay. Ha aamusnaanine, ummadda u difaaca oo u qareema oo dalkan la qaadanayo. Waad ogtihiin, waana ujeedaane, cirka xukumi maysaane.
Awal baa MOU ay aad saxiixdeen, siyaasiyow, qayb lagu qaatay ee baddii ka mid ah. Qaybtaa waxaa ka daran, badda ka mid ah oo lagu qaatay waxaa ka daran, waxaad sharciyeyseen NFD inay officially tahay gobol ka mida dalka Kenya. Baddaa loo jaray baana u sharciyeysay. Waxaan idin leeyahay, nimay, xishooda, ummadda ka xishooda. Dalkan hadba gobol la goosanayo dan maaha, ummadda uga ka hor dhaqaaqa. Haddaydinaan ku filnayn dowladnimo, dalka ka hor dhaqaaqa. Hadla oo cambaareeya oo cadaadiya madaxweynuhu inuu iscasilo ama uu shaqadiisa qabsado. Ila meeraysa inaad ka yeeshaan ma qaar baa difaacaya, waxay leeyihiin madaxweynuhu shaqo fiican buu wadaa. Ma wado, waa ila meerayso. Ha soo saaro heshiisyada uu galay oo qarsoodiga ah, hana keeno baarlamaanka, kadibna ha laga shiro. Yuu idinku mashquulin Al-Shabaab baan la dirirayaa iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dastuurkan bedelayaa iyo yuu idinku mashquulin. Wuxuu u socda waa taqaanaan ninkaas. Waxaa xataa la ii sheegay inuu ka xun yahay waxa dhacaya, laakiin uusan hadli karin, Imaaraadkana uu ka baqayo. Idinku hadla marka intiina kale oo aan Imaaraadka cidi ka jirin. Caruurihiin iyo naagihiinana ha geysanina Imaaraadka. Ilaahay baa irsaaqadiisa.